Wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, ayaa sheegay in maanta laga xaqiijiyey lix kiis oo cusub, kuwaasi oo ka mid ah dadkii ku xareysnaa jaamacadda Jigjiga kana yimid maamul goboleedka Puntland. 60 qof ee laga helay caabuqa COVID-19 ayaa ka mid ah 1295 qof oo dhammaystay wakhtigii karantiilka, kuwaasi oo lagu sameeyey baadhitaanka xaqiijinta in ay ka badqabaan cudurkani COVID-19. Haddaba wasiirku arrintaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Ethiopia kolkaanu soo dhaadhacnana ilaa 17 case oo cusub lasoo report gareeyey, guud ahaan ka dhigaya 162 case, dhimashadana afar, hal qof oo shalay dhintay, taasoo guud ahaan kor usii kacaya nambarka iyo dhimashadu ha noqoto ama nambarka dadka laga helayo. Wadamada jaarkaanu nahay, dhinaca Soomaaliya ilaa 835, Jabuuti 1200 ayuu u dhow yahay, Kenya oo kale sidaas leeg kor buu usii kacayaa, dhimashadu sidaas kor bay usii kacaysaa. Ka deegaan ahaan anagu maanta 17-ka case la report gareeyay, ka wadan ahaan lix kamida annaga halkan ka report garaynay. Lixdaas waa muwaadiniin Ethiopiyaaniina oo wada rag ah, quarantiinka jaamacadda Jigjiga ku jiray, dhowaan kasoo noqday wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Kolka taas waxay kutusaysaa khatartu maalinba maalinta kasii xigta inay kor usii kacayso. Kolka bulshada Soomaalida kole bilow fiican way jirtaa, taasoo maamulada heerarkiisa kala duwan iyo bulshadiiba ay isla wada shaqeynayaan, dadka cusub ee soo galaya ay soo sheegayaan, quarantiinada la gelinayo. Mid qorshe ahaan, xafiis ahaan iyo xukuumad ahaan aan qaadana ay tahay quarantiinadana inaan sii ballaadhino. Degmooyinkana kolley waa mid aan ku baraarujin doono iskuullada, maadaamay jirin iskuul, degmo kastiba qofkay ka shakido halkaas iskuul intay u diyaariso, iskuulkaas inay dhigaan, annagana lala soo xidhiidhaan, samplekii loo baahnay inaanu kasoo qaadano, haddii case definitionkii uu buuxinayana inaan goobtii kale ku habbooneed, laakiin meel ku meel gaadh ay ku quarantine garaynayaan. Waxaan ka codsan lahayn degmo kasti inay diyaarsadaan, gaar ahaanna waxaan laisla wada qaatay iskuullada ay ardaydu ka maqan yihiin in faraashya haddii la dhigo quarantine site uu noqon karaa. Kolley taas waa midaan degmooyinka heerarkeeda kala duwan ka codsanayno.
Waxaa xusid mudan in dhammaanba dadkii laga helay cudurkani coronavirus ee deegaanka Soomaalida ay dhammaanba ka soo jeedaan qowmiyadaha kale ee dalkan Itoobiya, intooda ugu badinna ay ka yimaadeen maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo ku xariisnaa jaamacadda Jigjiga oo si kumeel gaadha looga dhigay xarunta karantiilka ee deegaanka Soomaalida. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, telefishinka Saab, Jigjiga.